Safaaradaha maalgelinayaan leeyihiin anagaa degayna, ha ka fiirsan dhulka anagaa iskale, ilmaha agoontii aniga waa dhulkeena, waa daba soconaynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah oo la dhacaayo oo baawarka lagu adeegsanayo oo nise intay guri tagto oo duduminayo isla markii xildhibaanada guri islaameed tagayaan.
Waa muwaadiniin, xaq bay leeyihiin, xaqoodana kuma aysan waayin sifo sharci ah oo maangal ah. Go'aankan fulinta lagu sameeyeyna wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 33 ee dastuurka kumeelgaarka, kaasoo qeexaya go'aan maamul oo aan loo marin sifo sharci ah oo maangal ah waa waxba kama jiraan.
Fardowse Axmed Diiriye iyo Racwi Cismaan Diiriye waxa ay dalbanayaan cadaalad kadib markii ay tilmaameen in dhulkooda si awood ah looga qaadanayo. Dhulkan oo la tilmaamay inay milkiyadiisa leeyihiin ayaa waxa ay sheegeen in dacwadiisa maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey, balse weli wax jawaab ah aan laga helin, islamarkaana si awooda loo burburinayo. Waxa ay tilmaameen in maxkamaddii cadaaladda laga sugayay ay ka eexatay. Abuukaate Cali Ibraahim iyo Abuukaate Cabdirasaaq oo iyagu qareen ka ahaa dhulkani ayaa waxa ay tilmaameen in is-horistaag ay ka sameeyeen burburinta dhulkan, in wax jawaab ah ay ka waayeen maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii ay dacwadda ay geeyeen 20-kii bishii Oktoobar ee sanadka 2023. Waxay tilmaameen in haddii jawaab ay ku qanci waayaan ay ka heli lahaayeen maxkamadda gobolka, kadib ay aadi lahaayeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, balse taasi aysan dhicin oo wax ay filanayeen wax ka duwan ay ka dhaceen maxkamadda gobolka Banaadir.
Is-hortaagganagii baa ku salaysnaa marka asbaabahaas aan u qornay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ma samaynin fulin bay hore ka dalabtay. Maxaa la dhahaa, markaan dib ugu noqdo taariikhda, maxkamadda gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 153 waxay u dirtay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu kusoo jawaabay warqadda 24-kii bisha 12aad 2077 oo uu ku caddeynaya dhulkan dadkan inay leeyihiin. Ninka kasoo horjeeda dhinaca kale ahna dhulkiisa wuxuu sheeganaya damanyaala inuu yahay oo 66-da, dhulkaana waxaa la bixiyey 88-dii. 66 iyo toddobaataneeyo midna ma jirin. Dhulkaasi ma ahayn damaanyaalo oo dhul la bixiyey ma ahayn. Wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo damaaniya airportuu ahaa. Airportka naftigiisa damaaniya maritima aha asal. Waxaa weye badda laga soo bilaabo ilaa halkaa nus kilomitr inaan cidna la siin karin, waa sharciga damanyaalaha oo maritima badda ah.
Dhulkaani ninka dhulka ku haystaa, mudanaha dhulka loo burburiye hadda waa nin Soomaali ah. Hanti ma yeelan karo ma lihin, laakiin hantida nooca uu sheeganayo gabdhahan iyo ahalkoodu ma haystaan, ilmahan agoonta ah iyo gabadha dhulka iska lihi ma haystaan. Nooca dhulka uu leeyahay aniga waa iga maqan yahay. Nooca dhulka uu iga maqan yahay uu leeyahay waxa waaye damanyaale waaye. Dukumentiga uu soo isticmaalay oo maxkamadda soo hordhigayna mid muxuu ahaayey waafaqsan ma aha, la akhrisan karo ma aha. Dhulka loo xukuma waa inuu jiha leeyahay, waa inuu loota leeyahay, waa inuu naqshad leeyahay. Ma soo bandhigin. Dhulkan wuxuu yidhi qoraalka ku suusan waxaa leeyahay 87-dii ayaa la baabi'iyey. Dhulkan 87-dii ma jirin, 88-dii ayay dadkaani gabadhan aabaheed uu ku soo baxay ay ku deganayd. Gabadhan kale 88-dii ayaa dukumentiga notariga oo sharciga ka soo baxay ugu qoran yahay. Mideeda kale waxaba jiraba waxaad oo Muqdisho o dhan ay og tahay, dowladda hoose ay og tahay, dadkii shalay sharciyaalka ay maanta waddanka joogaan ay taagan yihiin. Dhulkaani dhul taariikh cadle waay. Waxaa iskale saadaasha hawada ayaa iska lahaan jirtay, waa la cabiray. Waxaa soo qoray saadaasha hawada ayaa soo qortay, noolooso bixisay. Waxaa qoray duqa magaalada Muqdisho ayaa qoray, madaxweynihii dalka jamhuuriyadda xukumayey ayaa muxuu haayey saxiixa. Intaasoo dukumenti ah waa la yaqaanaa. Lootana marba buu ka lawdaa, loota wuxuu ku dhammaadaa 39, albaabka Madiina Gate buu ku dhammaadaa. Waa dhul cad.
Sidoo kale Fardowse Axmed Diiriye iyo Racwi Cismaan Diiriye ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamo dharcada la geeyey, maalin cadna laga burburinayo. Waxay madaxweynaha Soomaaliya iyo cid walbo awood u leh arrintaani ay ka dalbadeen inay cadaalad u raadiyaan, iyagoona geesta kale tilmaamay in si sharci darro ah dhulkooda looga boobayo.
Safaaradaha maalgelinayaan leeyihiin anagaa degayna, ha ka fiirsan dhulka anagaa iskale, ilmaha agoontii aniga waa dhulkeena waa daba soconaynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah oo la dhacaayo oo baawarka lagu adeegsanayo oo nise intay guri tagto oo duduminayo, isla markii xildhibaanada guri islaameed tagayaan, nin walba haddii aniga xildhibaankayga ee yihiin xildhibaanaday sas ee yeelaan, dad xildhibaano kale reer abtiyaa buuxo. Adiga adeer haddii la waayo abtin lama waayo. Reer abtiga ee xildhibaan ii ah ogaada. Ceerow haddaa is wada raacdeen adhaada xildhibaano iyo ganacsigiina iyo wixii dowlad ku jirtaba anay dhulkan booska aan lee usoo dhigateen, xildhibaano waa la wada leeyahay.
Waxaan cadaalad u baahanahay inaan ka helo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad daraan tabanaynaa. Maxay guri agoon leedahay oo ilmihii ku jiraan loo imaaday ama cagafaa la mariyey, sharci darro iyo maxaa lahaa baawara noola sheegtay. Marka waxaan dalbanaynaa inaan maxay cadaalad helno. Wixii la sheegi lahaa abukaatayaasha sheegay, dhulkan aabahaa iska leh, maxay islaamka dhan waa ogyihiin, markhaati waa loo haystaa. Marka dhammaan waxaan maxay ii sheeg aan codsana inta islaam ah iyo inta maxay garsoor ah inay maxay arrinta soo fargeliso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka dalbanayaa cadaalad. Madaxweyne, cadaalad baan kaa dalbanaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.